Asalaamu calaykum bulshada Soomaaliyeed ee bartayda ku xiranay. Waa bishii barakaysnayd, soonqaad suuban, maalintii saddexaad. Waxaan idiin soo bandhigayaa, horena idinku ballan qaaday, afbilow, cuntooyinka afbilowga ah, anigoo idinka ilaalin doona cuntada carbohydrate-ka ah. Bal waxaan bishan ka wada hadli doonaa waxyaalo badan. Maanta maraqa waa cauliflower ayaan halkan idinku jarjarayaa, kadibna xididka yar ee adag baan ka tuurayaa. Markaan intaa jarjaro, halkaa waxaad ku arkaysaan xididka, waad ka tuuraysaa, kadibna waad soo maydhayaa. Waan soo maydhayaa. Markaan soo maydho ayaan haddana mashiinka noo gelinayaa. Halkan aan horta ku karinayaa digsiga. Xagee baad naga daawanaysaa? Aad baan u xiisanaynaa. Digsiga markaan noogu kariyo ayaan dhinaca kalena waxaan samaysanayaa carrot oo mashiinka aan ku samaysanay, macno kalena waanu leeyahay. Wadaagayaal, walaalayaal, sidee baan cuntada ku yarana? Halkanna waa sea fish oo fish ah ayaan doonayaa oo anigaa mashiinka yarna ku jarjaray. Mar doonaya markan inaan shiido cauliflowerka, bahda kaabashka weeye. Caana yar baan ku darayaa, laakiin haddaad coconut milk hayso ama cream ayaa aada uga sii fiican inaad ku samayso. Gebigeedaba tirimada. Dhinaca kale sea fish ayaan samaysanayaa, anigoo inta badan bariiska iyo waxaasoo dhan iska ilaalinaya. Basal iyo basasha cagaaran korkaan uga daray dhinaca kalena, iyo barbarooni gebigeedaba, iyo weliba markay noqoto digirta cagaaran intaana waa ku daray, iyo asparagus. Kadibna waanigaa saxan kusoo ritay. Intii oo dhan waxay qaadatay, aan ku celiyo, 9 minute gebigeeduba. Walaalayaal, wadaagayaal, sambuuska hooyooyinka Soomaaliyeed, khayr Allaha siiyo, dumarkeenna hablaha Soomaaliyeed, waxay qaadataa 9, 6 saacadood ayay qaadataa sameyntoodu. Way kula soomaysaa, salaadii waa lagu leeyahay, soonkii waa lagu leeyahay. Sidee ku dhacday inaad dhibto adigoo carbohydrate iyo saliidna aad samayso? Waxyaalaha yaab kale ee khabiiriin Chicago ka degan ee Muslimiin Caraba waxay yidhaahdeen iska in Muslimiinta Carabta iyo Soomaalidu ay 100% aada ugu naxaan waqtiga Ramadaanka. Waqtiga Ramadaanka waxaa loogu talagalay ama soonka in laga nastoba cuntada, cunto yar oo fudud looguma talagelin. Annaguna double ayaanu cunaynaa. Halkan waa cauliflowerkii aad arkaysaan. Filfil baan dusha uga daray, ukun baan samaysto brotiinka ka wado. Halkaa waxaa ku jira carrotkii ama dabacase. Dhinaca kale waka ah khudaartii oo diyaara haba yaraatay. Waa afbilow iyo cashadaydii waa intaa. Uma baahnidiin cuntadan tirada badan leh. Soonka Ilaahay macnaha uu ka lahaa, khayr Allaha siiyo, soonka Ramadaanka khayr Allaha nooga dhigay, in cibaadadeena Ilaahayna siiye, waxaa loogu talagalay inaad haba yaraatee cuntada yarayso, bishaa ka nasato. Annaguna waxaanu cunaynaa xalwad, shushumow, cun, bandaazi, bur, baasto, bariis oo xad dhaafa. Miyaa looga baahan yahay intaa? Maya, uma baahnid. Waxaad u baahan tahay intaa yar, ha dhibin. Intaa waxaan ku sameeyey, haddaan kugu celiyo, 9 minute. Iska yareeya cuntada uma.